Dadka xoogaa hay'adahan iyo waxaan waxay iska dhaadhiciyaan meeshan waa magaalo weyn, magaalo weyn waa iska dhaadhicinayaan. Magaalada weyn ayaa lagu baaba'ah oo dadka masaakiinta ay ku dhammaanayaan, wax ogson ma jiraan. Marka saacaddan laga bilaabo waxaan la xisaabtami doonaa hay'ad kasta wixii Mandheera ka haysa, wixii shaqo ahoo Mandheera ay ka haysa mid walba. Hay'ado badan oo dadaala ayaa jira oon ognahay. Hay'ado meeshaan iska fafadhiyi oo waxay haayaan aan garanaynin waa jiraan. Marka la xisaabtan ayaa bilaaban doono. Mandheera meel lacagta lagu qaata noqoni mihi. Mandheera meel lacagaha lagu qaata oo adduun weynaha lacag loogala imaada oo dhoonaas maaragtay lacag looga qaata noqoni mihi insha Allah. La xisaabtan ayaan geli doonaa. Kuwa fiican oo wanaagga samayna oo dadka wax siinaya oo wax taraaya waa gaaraan u saaraynaa. Kuwii aan waxba haynin oo lacagaha meeshaan ku cunaana waa iska diraynaa insha Allah. Waa diraynaa, magaalada waa ka saaraynaa sidii kuu fiican oo ummadda wax tari sidii aan ku keenna insha Allah. Marka shaqadaasna waa bilaabi doonaa. Waa ogsoonnahay Nabooy iyo Helishiid iyo sagaalka location oo Mandheera town. Mandheera waa sagaal location waay. Sagaalka locationba masaakiina ka buuxdo. Masaakiinta iid ahayd waa in la register gareeye, waa in NGO-da ay maaragtay runtii cash transfer waxa la dhahaa la bixiyaa, raashinaa la bixiyaa. Haddii nidaam fiican loo maamulo, nidaam fiican haddii loo maamulo, runtii dadka masaakiinta way gaari kartaa. Hadday wada gaarinna qayb fiican ay ka gaari. Marka insha Allah waa arrintii iidana waana ugu baaqaya haddaan usii sheegaa NGO-yaalka kuwii oo laalaabka iyo tuugunimada wadeen diyaar garooba, waa leen soo socdaa. Diyaar garooba. Kuwii wanaagga samaynay khayr Allah insi. Hay'ado badanaa dadaali haya, hay'ado badanaa masaakiinta u gargaari haya. Marka waxa wanaagsan marka la arkana kuwa ku hoos jira iska jira. Marka kuwa iyada un baan maaragtay ayaan xoogga saari doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu sime. Hay'ad kasta inay soo bandhigta waxa ay Mandheera ka haysa iyo wixii ay qabata, inta ruuxay wax siiyaan waa inay noo soo bandhigaan. Si intaasaad noo doorateen, intaas annaga noo doorateen oon ummadda madax ugu nahnay. Marka insha Allah saasaad ogaanaysaan.